Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo Soomaalida. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Lix qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen gaadhi gelinkii hore ee Salaasada 4-ta Februari ku dhacay deegaanka duleedka magaalada Burco. Shan kalena dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaadhay. Gaadhiga dhacay oo noociisu ahaa Noohada rakaabka ah ayaa ka tagtay magaalada Hargeysa, waxaanu kusii jeeday magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Meydadka iyo dhaawacyada dadka shilkan ku waxyeeloobay ayaa loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Shilkan ayaa yimid xilli muddooyinkii dambe ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland waday qorshe ay gaadiidka ku xidhayso saacadda cabirka xawaaraha gaadhiga, oo ay aaminsan tahay in xawaaraha sare ee gaadiidka isaga baxa degmooyinku ay ku socdaan sababaha ugu badan ee shilalka keena.
Saddex ka mid ah murashaxiintii mucaaradka ahaa ee ka hadhay tartankii doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa ku dhawaaqay inay soo dhaweynayaan doorashada madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Musharaxiintan kalahaa Cabdidheere, Kamaal Guutaale iyo Cabdilaahi Faarax Weheliye ayaa qoraalo ay barahooda bulshada si gaar ah ugu baahiyeen ku sheegay mowqifkooda cusub, iyaga oo caddeeyey in ay taageerayaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Cabdilaahi Faarax Weheliye oo horey isaga casilay xilka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka si uga qayb galo doorashada, horena loo saadaalinayay inuu aada uga soo horjeedo doorashada madaxweynaha cusub, ayaa ka mid ah saddexda siyaasi ee aqbalay doorashada madaxweynaha cusub. Waxaanu caddeeyey in sababta tanaasulkiisa iyo soo dhoweynta natiijada doorashadu ay tahay inuu tixgelinayo jidka dheer ee loo soo maray isku keenista Galmudug iyo inuu ilaalinayo midnimada iyo wadajirka Galmudug. Mudane Weheliye waxa uu qoraalkiisan ku hambaliyeeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenka loo doortay Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Daahir Ciid. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey waxa ugu yeedhay dadaalkii aan qiyaasta lahayn ee uu geliyey Galmudug iyo midhaha laga gaadhay. Musharax Cabdi Cabdilaahi Dheere ayaa isaguna sheegay in sababta aqbalaadiisa doorashada Mudane Axmed Qoorqoor ay tahay isaga oo yaqiinsaday xaaladda dadka iyo deegaanka Galmudug oo aan xamili karin isqabqabsi hor leh oo sababi kara in maamulku burburo, sida qoraalkiisa ku sheegay. Cabdidheere waxa uu ugu baaqay dhinacyada kale in ay sidaas oo kale u tanaasulaan iyaga oo tixgelinaya danta guud. Geedi socodka doorashada Galmudug waxa uu soo maray caqabado iyo khilaafyo aada u tiro badan oo marxalado kala duwan ahaa, taasi oo ugu dambeyntii keentay in madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Xaaf, oo horey geedi socodka u ogolaa in uu dhexda kaga hadho, magaalada Gaalkacyana isu caleema saaro madaxweyne, halka ururka Ahlusunna oo qudhiisu horaantii la socday habsami u socodka arrintan ugu dambeyntiina caleema saaray sheekhii madaxda ka ah xukuumaddii hore ee Galmudug, Sheekh Shaakir. Dowladda Mareykanka, urur goboleedka IGAD, Shiinaha ayaa soo dhaweeyay doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug, islamarkaasna hambalyo u diray.
Sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ururka Al-Shabaab uu caydhiyey laba ka mid ah hogaankii sare ururka kadib markii khilaafa dhinaca fulinta howlgallada ahi soo dhex galay. War ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA Isniinta 3-da Februari ku faafisay barteeda Twitter-ka ayaa ay ku sheegtay in amiirka Al-Shabaab Sheekh Axmed Diiriye uu golaha fulinta ee ururka ka saaray Mahad Karaate iyo Bashiir Qoorgaab oo ka mid ahaa hogaanka sare ururka, kadib markii ay labadan mas-uul hogaamiyaha ka dalbadeen inuu ururku joojiyo qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado shacabka Muqdisho. NISA waxa ay warkeeda ku sheegtay in labadan mas-uul ee laga caydhiyey golaha fulinta Al-Shabaab ay awoodda ballaadhan ku lahaayeen ururka.
Isla markaasina ay ka mid ahaayeen dadka ku jira liiska dadka uu raadinayo Maraykanku, oo mid kasta oo ka mid ahi madaxiisa saaray $5 milyan oo uu siinayo cidda warka keenta. Hore ayaa ay saraakiil sare marar kala duwan ka goosteen hoggaanka sare ee Al-Shabaab, iyagoo badankoodu ku dambeeyey inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda bileyska caalamiga Interpol u gudbisay dalab ay ku doonayso in loo soo qabto siyaasigii dhowaan ka baxsaday xabsiga ee horey uu ahaan jiray wasiirka amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. War-saxaafadeed Salaasada 4ta Februari kasoo baxay taliska ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiir Janan uu yahay eedeysane ka baxsaday xabsiga oo ay tahay in lagu maxkamadeeyo dembiyada lagu soo ogay oo ahaa meel ka dhacyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha iyo in uu ku xadgudbay muwaadiniin aan waxba galabsan. War-saxaafadeedku waxaa kale oo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka Kenya ka dalbato in uu sida ugu dhaqsaha badan usoo qabato una soo wareejiso eedeysane Cabdirashiid Janan oo dalkeeda ku sugan wakhtigan, arrintaas oo ay sheegtay in ay xoojinayso dadaalada heer gobol ee ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo adkeynta xasiloonida. Waxaanay arrintan aan la aqbali karin ku tilmaamtay in eedeysane ka baxsaday cadaaladdu uu gabood ka dhigto dal daris la ah Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd kadib markii uu xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland oo muddo ku xidhnaa magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu doon ka raacay Muqdisho oo uu ku tegay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane Janan ayaa xilka wasiirnimo iska casilay kadib u gudbay dhinaca dalka Kenya. Hay-adaha xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa iyaduna war ay arrintan ka soo saartay waxa ay ku sheegtay in Cabdirashiid Janan uu ku eedeysan yahay dembiyo khatar ah oo aadanimada ka dhana, sidaas awgeed ay tahay arrin aan la aqbali karin in qof ku eedeysan xeerarka caalamiga ah iyo dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha in uu ka badbaado garsoorka. Amnesty International waxa ay sheegtay in dowladda Kenya ay waajib ku tahay in ay sida ugu dhaqsaha badan u soo qabato ninkaasi una dhiibto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo laga rabo in ay u maxkamadayso hab waafaqsan beegyada garsoorka ee caalamiga ah.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay sheegay in laamaha ammaanka ee dalkiisu ay fashiliyeen kana hortageen weeraro ay Al-Shabaab dooneysay inay ka fuliso gudaha dalka Itoobiya, iyo inay laamaha ammaanku sameeyeen howlgallo kuwaasi oo la mid ah oo ay kaga hortageen falal ay qorsheynayeen kooxo uu sheegay inay yihiin xagjir ay adeegsadaan dadka xumaha ka shaqeeya oo gudaha iyo dibadda dalka Itoobiya ku sugan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Isniinta 3da Februari hortegay golaha baarlamaanka federaalka Itoobiya waxa kale oo uu sheegay inuu aaminsan yahay inay jiraan xoogag badan oo ka baxsan Al-Shabaab oo doonaya wiiqidda amniga Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha oo baarlamaanka lagu weydiiyey waxa ay xukuumaddiisu ka qabto amniga ayaa sheegay inay ka go-an tahay wax ka qabashada arrimaha ammaanka oo ay xukuumaddu horena wax weyn uga qabatay, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in dadaaladaasi ay guuleysan karaan oo keliya marka ay shacabku guud ahaan iyo cid kasta oo ay khusayso ay ka soo baxdo kaalinta kaga aadan sugidda ammaanka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa kale oo uu ka hadlay arday dhowaan ay kooxo dabley ahi ku afduubeen deegaanka Oromada, isaga oo sheegay in guddida uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ay ku howlan yihiin arrintani, iyadoo ay jiraan wadahadallo ay dowladdu la yeelatay kooxda afduubka oo aanay ilaa hadda jirin cid si rasmi ah u sheegatay inay ka tirsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo uu baarlamaanku su'aale ka weydiiyey dhinacyada siyaasadda, doorashooyinka, xorriyadda hadalka, xuquuqda aadanaha iyo qorshaha xisbiga cusub ee barwaaqada oo uu diga rogtay isbahaysigii talada dalka Itoobiya muddada dheer soo hayay ee EPRDF.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saartay colaadda sokeeye ee deegaanka Shidan ku dhex martay laba beelood oo ku muransan dhul la sheegay inuu dahab ku aasan yahay. Go'aamada oo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Axmed Cabdalle, ka akhriyey madal ay goobjoog ka ahaayeen madax dhaqameedka, culimada iyo guddiga nabadgelyada gobolku, waxaa ka mid ah in labada beelood ee colaadda sokeeye dhex martay ay sameeyaan xabad joojin rasmi ah iyo in maleeshiyada labada beelood ee ku sugan Toga Shidan in la kala geeyo deegaanada Tilgad iyo Geelweyne. Maxkamaddu muddada la fulinayo go'aamada waxa ay xayiraad saartay deegaanka Shidan iyo goobta lagu dagaalamay. Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag waxay ciidamada qaranka ee Somaliland amartay in ay tagaan goobta uu dagaalku ka dhacay si looga hortago inuu dagaalku dib u soo noqdo, iyada oo madax dhaqameedka labada beeloodna fartay in ay go'aamada maxkamadda fuliyaan. Dhinaca kale, madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee colaadu dhex martay ayaa isla goobtan kaga dhawaaqay in ay si shuruud la'aana u aqbaleen islamarkaasna fulin doonaan go'aamadaasi maxkamadda iyo guddiga nabadgelyada gobolka, iyada oo taliyaha bileyska ee qeybta gobolka Sanaag uu isaguna isla goobtan ka ballan qaaday in bileysku uu qaadi doono tallaabada kaga aadan go'aamada maxkamadda. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warkan warka xigoo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idila socodsiin doonaa wariye Deco. Tan iyo inta ka horeysa warka laanta afka Soomaaliga telefishinka Codka Bariga Africa waxaa idila socodsiinayay Shabcaan Maxamed Xaaji, anigoo ah Xamse Xirsaxayd. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan dagaalada aanu ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka, Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa. Dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo amaane Alla.